السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Maanta mawduuceenu kuwii hore waa ka duwan yahay runtii. Waxaa weeyaan mawduuceenu midaynu ugu gargaarayno, sidaad cinwaanka ku aragteen, walaalaheena reer Jabuuti. Reer Jabuuti waa qaybina ka mid ah, waxa weeyaan muslimiin oo dhan baynu dee u gargaaraynaa oo taageeraynaa oo xumaantooda ka dhiidhiyaynaa. Bal ka waran markaynu walaalaheeni, yani nala dhiigga iyo dheecaankaba ah ay yihiin. Dadka reer Jabuuti xumaatooyin badan baa laga soo sheegaya runtii, xumaatooyin aada u fara badan. Dadkaas dhibaatooyin badan baa haysta. Waxaa la sheegayaa in aada loo cuburiyo, dadkaas aanay awood u lahayn inayba hadlaan iska daayo. Alxamdulilah, innaka waxaynu maanta haysanaa xorriyad xagga maaragtay warbaahinta ah iyo hadalka ah ayaynu haysanaa, alxamdulilah. Laakiin walaalaheen ma haystaan taa. Walaalaheen waxa weeye ninku hadduu hadlo, iska dhaaf kan gudaha ku jira iyo sheekada iska dhaaf, ninka Yurub jooga, Yurub ama Maraykan jooga ma hadli karo. Sababtu maxay tahay? Waxaa la waxyeeleynayaa ahalkiisii baa la waxyeeleynayaa, la gaajaysiinayaa, guryaha laga duminayaa, la xidhayaa, dadka waxaan ku yani habboonayn lagu samaynayaa. Soo maad garan sheekooyinka aynu maqalnay weeye. Sidaa awgeed maanad u arki karin nin reer Jabuuti oo hadlaya. Marka waxa weeyaan maadaama aynu inaku xorriyad haysano, dee inaynu difaacno walaalaheen waa waajibina saaran. Jabuuti dowlad gooni ay samaysteen, laakiin waa walaalaheen. Innaga waxay inoo xisaabsan yihiin muwaadiniin. Waqtigii ugu dambeysayna, dowladnimo ugu dambeysayna, reer Jabuuti muwaadiniin bay ahaayeen. Dalkan fiisana kuma soo geli jirin, baasboorana kuma soo geli jirin, wax kalena kuma soo geli jirin. Dalkoodii buu ahaa, waqtigay doonaan bay soo geli jireen. Dowladahan waxaan rajeynayaa inay dee sidii oo kale ugu sii socoto. Amalna waanu qabnaa mar uun inay Soomaaliya isku soo noqonayso oo ay isku soo biirayso. Runtii gobonnimada Jabuuti waanu u dadaalnay, wax badan baynu u hurnay, laakiin markii ay qaadatay gobonnimada, de horta runtii lama odhan karo gobonnimo ay qaadatay. Anigu marnaba ma idhaahdo gobonnimo ay qaadatay, waayo waxa weeyaan tuugtii isticmaarka la socotay, isticmaarka wejigiisii unbaa isbedelay, wejigii baa isbedelay. Kii caddaanka ahaa mid madow baa lagu bedelay, waayo waa kii la shaqayn jiray, weligiiba la shaqayn jiray. Odaygii koofiyadda dheeraa, Allama naxariista, ee dhintay iyo ninka kan hadda haysta iyo dee waa kuwii awalba la shaqaysan jiray ee isticmaarka. Marka wejigii bay bedeleen si ay caalamka u tusaan, laakiin isticmaarka waa iska halkiisii. Haddaba waxaa u dheer tan maanta tanay galeen midaanay kuba hayn xaggii isticmaarkii aanay hayn markii isticmaarka ay ahaayeen. Waxa weeye qofku ma hadli karo sida aan idiin sheegay. Wax allaale iyo waxay ka hadli karaan ma jirto. Iyaga waxaa inoo dhaamay berigii anigu xornimadii de waa si fiican baan garaad u lahaa, waan markay Jabuuti xornimada qaadatay. Ninkii la odhan jiray Axmed Diini oo Canfari ah wuxuu rabay inuu Soomaaliya la midoobo, laakiin kuwa kan yani waxa weeye waa dabadii isticmaarka, waa daba dhilifkii isticmaarka un oo dib u soo noqday. Marka kuwaas ay is hortaagay. Laakiin ninkaa Canfariga ah cuqdad kama qabin, wuxuu rabay inuu Soomaaliya la midoobo ayuu rabay. Canfartuna dee dadan waxba waa dadan walaalaheen oo muslimiina oo aynu isku yani dad nahay, soomaadka taariikho badan iyo asal badan in aynu iska galno. Marka waxaynu dee ku kala duwannahay ma jirto. Wadankuna waa wadankoodii. Marka qadiyadaas ayaan jeclaystay inaan maanta, maaha anigu hadal aan ka hadlaayo runtii, laakiin waxa weeyaan hadal uu ka soo guuriyey nin wariya oo caana oo Soomaaliya, ninka waa taqaani, maadaama aad aragteen yani sawiradan gadaasheeda ah oo loogadii aad ku aragtaan Dalsoor, dee waad iska garanaysaa ninku kumuu yahay.
Waa wariye caana, isaga ayaa leh maca cinwaanku. Anigu sidiisii baan usoo qoray, anigu waa fidinayaa cajalkan, waan fidinayaa. Hordhacan yaraan u sameeyey de waa uun idin fahamsiinayaa maaha, anigu kiisii baan fidinayaa, cinwaankiisiina ma bedelin. Marka ninkan wariyahay waa nin caana, sidaad wada taqaaniin. Aniga waxaa laygu yidhi, anigu aqoon isma lihin, waxaa laygu yidhi waxa telefishon la yidhaahdo Channel 4 oo Maraykanka ahaa ayuu u shaqeeyaa. Ninkan wax badan Soomaaliya ka qabtaa oo amuuro badan buu leeyahay, waynu wada naqaanaa. Marka isaga ayaa soo ururiyey xogta tan soo ururiyey. Marka waa daawanaysaan, waan idiin soo daynayaa clipkaan idiin soo daynayaa. Laakiin waxay tahay innaga marka kuwa kanu dadka reer Jabuuti un bay wax yeeleen maaha, innaga laftigeena dhibaatooyin badan bay ina yeeleen. Burburkeennii horta loogama horreyn Jabuuti dhinacyo badan ha ahaato, nimanka ninkii berigaa joogay iyo kan oo dee markaa ku-xigeene iyo waxbuu ahaayo, waa hawsha weligiiba isagaa waday. Isku dirkii qabaa'ilka aad bay uga qayb qaateen lagu burburiyey dowladdeeni, aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Waxay inoo dheerayd masayrka lagu masayray. Maanta Somaliland anaynu u taaglaanahay, waxay ku masayreen Jabuuti. Haddaad la hadashid hadda waad tirahda, warniyo maxaa oo Soomaali weyn baynu doonaynaa, waa ka Soomaali weyn de waanu doonaynay bay ku odhanayaan. Soomaali weyn baan annaku nimi inaynu helno oo saddexdii naga maqnaa aynu helno, laakiin saddexdii dee kala tagay, marka annuna waa tegaynaa. Waa marmarsiyaha ay haystaan, soomaad kale. Jabuuti bay ku masayreen. Jabuuti qabiil bay maqleen baa qabsaday, Ciise la yidhahdaa dowlad helay. Dabeedna waxay yidhahdeen Isaaqna dowlad waa inuu helaa. Waa koox hadda, ma aha Isaaq oo dhan ma aha. Anigu had iyo goor hadaladayda Isaaq oo dhan, anigu Isaaq 70% Soomaalina may rabaan, waa ra'yigaan qabo. Laakiin de waa kooxdan fidnaysan ee jabhadda kasoo jeeda SNM ilaa maantana dhibaatada dadka ku haya. Waxay ku leeyihiin Ciise dowlad buu helay, anuna dowlad waa inaan noqona. Ayib, Ciise waa Ilaahay baaba de horta meesha ku beeray oo in yaroo Canfara mooyaane de cidi kuma weheliso meesha. Laakiin adigu Isaaqow, ma meel aad adigu xor u tahay oo aad keligaa leedahay baa jira? Waxyaabaha kaa yaabinaya wey. Marka waxa weya yaanay tan ila fogaanay mawduucayga maaha e. Dhibta caynkaasaa dadkaa lagu hayaa walaalaheena, xaaladoodu aad baa looga dayraya. Marka waxa weeya, maadaama aynu leenahay warbaahin inagu oo hadli karayno, codkeenu uu soconayo, dee waa inaynu caawinaa walaalaheen oo aynu maaragtay ku taageernaa wax walba oo samaynaa barnaamijyo oo maaragtay adduunka la gaadhsiiyaa nimankan dhibta haysata. Waxaan yani adduunka ka dhicin baa haysta adduunka, nin dembi aanu lahayn la saarayo. Nin baa ka hadlaya Maraykan, mid halkan miskiin oo iska jooga halkiisii, gurigiisii iska jooga baa gurigiisii la baabi'inaya oo la gaajaysiinaya oo la xidhaya oo dhib loo geysanaya. Muxuu geystay isagu? Kaasaa hadlay, kaa Maraykan jooga. Maxaa man Ilaahay baa yidhi yani nafna nafta kale looma xisaabiyo, nafina waxaanay geysan laguma xisaabiyo, waa naf waliba waxay geysato. Laakiin dictatorkan meesha haystaa ma yaqaano taa, wax wixiisu waa. Marka khayr baan idiin rajeynayaa, clipkana daawada, ninkaasaa soo diyaar gareeyey. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jabuuti waa dal yar oo ku yaala Bariga Afrika. Bulshada ku nool waxay u badan yihiin Soomaali, waxayna qayb ka tahay Soomaali weyn. Laakiin Jabuuti ma dal baa mise waa shirkad qoys maamusho? Kani waa Ismaaciil Cumar Geele oo loo yaqaano IOG. Dalka wuxuu maamulayay ilaa 1999kii. Wuxuu xilka kala wareegay adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon. Xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd waxay leedahay shirkado badan, inkastoo magaceeda ayna ku diiwaan gashanayn. Go'aamada dowladdana qayb weyn ayay ka qaadataa. Kani waa Sacad Cumar Geele, madaxweynaha walaalkii, waana maamulaha guud ee dekedda, goobaha dalka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha soo geliya. Kani waa Caynaanshe, wiilka ugu yar ee madaxweynaha. Wuxuu gooni u haystaa soo dejinta caanaha iyo wixii la mid ah. Liibaan waa wiilka weyn ee madaxweynaha.
Xaas horaa u dhashay. Wuxuu leeyahay dhowr shirkadood oo ay ku jirto warshadda baastada. Naguud Kaamil waa wiilka xaaska madaxweynaha, nin horay u dhashay. Waa xoghayaha ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ka mid yahay dadka la filaya inay jagada madaxweyne la wareegaan. Kuwani waa madaxweynaha gabadhiisa ugu yar Haybado iyo ninkeeda Jaamac Cilmi Ookiye. Jaamac waa wasiirka caafimaadka. Tani waa madaxweynaha gabadhiisa weyn Faadumo Cawo. Kanina waa ninkeeda Tommy oo u dhashay dalka Ivory Coast. Wuxuu leeyahay shirkad diyaaradaha. Kani waa Jaamac Cali Geelle, madaxweynaha inadeerkii. Wuxuu hayay jagada maamulaha guud ee shirkadda korontada muddo ka badan 30 sano. Kani waa ra'iisul wasaaraha Cabdiqaadir Kaamil, madaxweynaha inadeertii ayaa xaaskiisa ah. Kani waa Xasan Cali Bahdoon, wasiirka difaaca. Xaaskiisa waa gabadha Maama Khadro, nin horay u dhashay. Almis Maxamuud Xayd waa madaxweynaha Seedigii, waa maamulaha duulimaadka shacabka. Kani waa Geelle Cumar Geelle, madaxweynaha adeer u ah, waana maamulaha arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga. Kani waa Xasan Siciid Madoobe, waa taliyaha sirdoonka, waana qaraabada madaxweynaha. Kani waa Jenaraal Sakariye Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka, waana qaraabada madaxweynaha. Kani waa Koloneel Maxamed Jaamac, taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada, waana qaraabada madaxweynaha. Waxaa iyagana jira qaraabo badan oo haya jagooyin muhiim ah. Waxay u muuqataa haddaad madaxweynaha Jabuuti qaraabo tihiin in la hubo inaad taajiri. Laakiin bulshada inteeda badan waxaa lagu hubsaday faqiirnimo, sida kuwa ku nool xaafadda danyarta ee Balbala oo kale. Laakiin su-aasha waxay tahay, muddo intee la eg ayay u dulqaadan karaan shacabka reer Jabuuti xadgudubyadan uu sameynayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada